Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq nabadeed ka soo saaray rabshado dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta ka qayb galay xalfadda xilwareejina, taasi oo ka dhacday wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga hadlay dhibaatadii ciidanka booliiska Somaliland ay u geysteen shacabkii dhowaan banaanbaxa ka dhigaya deegaanada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo digniino adag u diray dad la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan bilicda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inay burburiyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan falalka ammaanka lid ku ah, kuwaasoo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka dhacaan dilal iyo weliba arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray laamaha ammaanka maamulkaasi si looga arinsado dhibaatada kooxda Al-Shabaab ee ku hayaan shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaad daawan doontaan khilaaf cusub oo hareeyey doorashada dalka Kenya, xilli weli ay socoto tirinta codadka ay ku ardamayaan qaar ka mid a murashaxiinta ku dhow inay noqdaan madaxweynaha dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kaliya hadba wix noogu soo kordha, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisada ka aloosan Somaliland, waxuuna sheegay in xiisadaasi loo baahan yahay in lagu xaliyo wada hadal. Waa kan madaxweynuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aada xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkugula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababta u ahaydeen yaanu naga wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalido dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aada uga dardaarmaynaa oon aada uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii aan la yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna aada u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo odayaasha guurtiga dhaqanka soo jireenka ah. Idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay xafladda xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene. Ayuu wasiir Xamse, waa wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha dalka, uu magacaabay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayuuna xilka maanta kala wareegaya. Xafladda ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo wasiirkii hore ayaa lagu qabtay halkan oo xarunta wasaaradda qorsheynta. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xubno kale. Xafladda kadib waxaa goobta kelmado kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xafladan lagu martiqaaday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Asad Yuusuf Qanyare. Agaasimaha ayaa ugu horeyn wasiir Jamaal uga mahadceliyey sida wacan ugu soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed, isagoona soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda.
Wasiirada oo hadda naga tagayo oo xilka wareejinayo, runtii waxaan ku ammaanaynaa inay hoggaan hufan ay nagu soo hogaamiyeen 5-tii sanoo lasoo dhaafay, oo aragti fog ku salaysan daadejinta waajibaadka iyo mas-uuliyadaha kala duwan. Nasiibna waxaan u yeelanay runtii xasilooni oo 5 sano oo wasiirada aan la bedelin baa waxay dhashay xasiloonidaas, waxay dhashay tiim oo dhammaan gudaha laga dalacsiiyey agaasimayaasha waaxyada iyo dhammaan head of sectionska iyo howlwadeennada kale. Sidoo kale waxay dhashay tiim isla socdo oo isku xiran oo midaysan oo tayaysan. Taasna Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa wasiiradeennii oo hadda xilka wareejinayo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo wasiiradeenna cusub uu ugu horeeyo wasiirkeenna Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, sidoo kale wasiiru dowlaha Cabdirashiid Jirde iyo wasiir ku-xigeenkeenii Maxamed Cabdiqaadir Cali. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaan wasiiradeenna cusub. Waxaan kaloo idinkugu hambalyeynaynaa xilkan oo runtii xil aad iyo aad muhiim u ah dowladdan u ah baan idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaan idinkugu duceynaynaa Ilaahay inuu idinku asturo xilkan. Waxaan kusoo gabagabeynaa in oo wasaaradda oo dhan diyaar u tahay inay wada shaqeyn buuxdo oo weliba aad ka faa'iidaysan kartiin khibraddii lasoo dhaafay 5-ta sano lasoo dhaafay aan soo kobacsanay. Waxaan rabaa marka waana isu dambeyn doonaa hadalka intaanan ku joojinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo dhankiisa ka hadlay goobta waxa uu dul istaagay waxyaabaha usoo qabsoomay wasaaraddiisa muddaduu xilka hayay, isagoona u mahadceliyey madaxdii hore ee dalka, ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay inay ahaayeen maskaxdii ay wasaaraddu ku shaqayn jirtay.
Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaa sharaf weyniya inaan 5 sano iyo dheeraad kadib aan halkan maanta xilka ku wareejinayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, saaxiibkii walaalkay Xildhibaan Beene Beene, oo in muddo asxaab ahayn, kalsooni weynna ku qabo inuu shaqadan intaan ka qabtay laba jibaarkeed ka qaban doono wasaaradda. Mudane ra-iisul wasaare, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan, waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraashii hore Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo mar walba nala garab taagnaa taageero buuxda annagoo ku shaqaynaynay taladooda iyo siyaasadda ay dowladda u dejiyeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, saaxiibada wasiiradii hore, agaasimayaashii hore, saaxiibada beesha caalamka iyo dhammaan dadkii aan la shaqaynanay muddada 5-ta sano ah ee sida wanaagsan aan u wada shaqaynay. Waxaan ra-iisul wasaare si mug iyo milgaleh u soo dhaweynayaa madaxda cusub ee maanta nagala wareegaysa xilka, oo ugu horeeya wasiirka saan sheegay, saaxiibka Beene Beene. Waxaan rajaynayno runtii mararka qaarkood qofka og tahay kaa dambeeya haddaa og tahay is leedahay wixii aad ka soo shaqaysay, waxaa laga yaaba legacygaagii inay xoogaa qirqiir gasho. Runtii aad baan ugu farxay isagana oo ka wada hadalay inaan saaxiib nahay, xildhibaan wada ahayn, karti badan iyo aqoon aan ku tumayo inuu maanta igala wareegayo aad iyo aad sharaf weyn iigu tahay. Mudan ra-iisul wasaare, marka ii ogolaada laba kelmadood inaan ka idhaahdo waxyaalihii noo qabsoomay dhowrka sano, anagoo weliba og inaan wax badan sugaynay, dad badan meesha fadhiyaan, qorax tahay, shaqooyin badan ku sugayaan. Wasaaraddan Ra-iisul wasaare, waagi hore waxaa la oran jiray Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamiga. Markaan la wareegay waxaa loo bixiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Wasaaraddan budgetkan kula wareegnay maanta 10 jibaar wey, xafiisyadan kula wareegnayna saas oo kale 10 jibaar waa ka badan yahay, shaqaalihina waa sii kordhay.
Dhankiisa waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdiraxmaan Beenabene. Wasiirka ayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka uga mahadceliyey sida xilkasnimada le ay ugu aamineen xilkan oo uu sheegay inay tahay mid adag. Wuxuuna sheegay in xilligan ay diyaar u yahay inuu qabto xilkan, islamarkaana uu dul istaagi doono arrimo badan oo uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan kula wareega mas-uuliyaddaas oo wasaaradda qorsheynta ah, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo weliba ka mid ah wasaaradaha halbowlaha iyo udub dhexaadka u ah xukuumaddan dowladda, maadaama ay tahay wasaaraddii qorsheynta ee dhan. Waxaan halkan sidoo kale aan sii wadi doonaa howlaha baaxadda leh ee qorshaha qaranka dalka iyo habsami u socodka howlaha hirtibinta leh ee wasaaradda. Dabcan barnaamijka qorsheynta horumarinta qaranka wuxuu marayaa heer dhexe, oo waxaa wasaaradda horyaalla dib u eegistii qorshaha sagaalaad iyo u diyaargarowgii qorshihii 10aad, oo aan diiradda ku saari doono aragtida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaan iyo baahida mudnaanta leh. Waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa horumarinta dhaqaalaha oo suurtagelin doona wax badan iyo howlo badan oo ay ka mid tahay shaqo abuur iyo howlo badan oo horumarka ka mid ah. Sidoo kale xal u helidda iyo u diyaargarowga xaaladda abaaraha oo soo noqnoqday ee uu dalka wajahayo. Waxaan sidoo kale dardargelin xoog la usuubin doonaa maalgashiga dalka. Waxaan u diyaargaroobi doonaa howsha weyn ee tirakoobka dadweynaha. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan guulo waaweyn ka gaarno himilooyinka xalka waara oo aan ka shaqayn doonaa. Sidoo kale waxaan mar kasta qiimeyn iyo dabagal lagu samayn doonaa dhammaan barnaamijyada dalka ka socda. Waa ogtihiin, markii wax la fulinayo waa inay daba socotaa wixii la fuliyey qiimintooda. Howlahaas aan kor ku soo xusay ama halkan aan ku sheegay iyo howlo kale oo horyaalla wasaaradda waa howlaha loo igmaday inay shacabka ugu adeegto maanta, maantana aan xilkeeda la wareegayo. Waxaa iga go'an in aan halkii oo soo gaarsiiyey saaxiibada Wasiir Jamaal iyo wasiirada kale iyo tiimkan dhammaan shaqaalaha wasaaraddan ka shaqaynayay halkay keeneen inaan kasii wado oo aan sii hormarino oo meesha ugu awoodda badan ee aan gaarsiin karna aan gaarsiino. Gabagabadii waxaan ku hanweynahay inaan kasoo dhalaali doono mas-uuliyaddan baaxadda leh ee ku salaysan barnaamijka xukuumadda golaha shacabka la horgeeyey ama laga soo ansixiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ugu dambeyn xafladda xilwareejinta soo xiray, ayaa ugu horeyn Wasiir Jamaal ugu ammaanay shaqadii adkeed uu qaranka usoo qabtay, isagoona wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Cabdiraxmaan Beene Beene, alle uga baryey inuu u fududeeyo shaqada adag ee loo igmaday.
Marka Wasiir Jamaal iyo tiimkiisa waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul runtii aad u weyn ayaad gaadheen, idinka oo sharaf leh oon waxba dhicin, waxba xadin, oon hanti dhowr idinku dheganin. Bilcaks, meesha aad haddana soo geysay markaad soo gasho aad u malaynayso inaadan Soomaaliya joogin, gaar ahaan Muqdisho inaadan joogin. Waan kugu hambalyeynaynaa, waanan runtii waan kugu ammaanayaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo qarankaaga oo aad usii shaqayso hadba meesha kaaga habboon. Wasiirka cusub iyo tiimkiisana waan u hambalyeynayaa, waxaanan ku kalsoonahay runtii inay ay halkaas ka sii wadi doonaan, aniga oo talentigooda garanaya iyo waayo aragnimadooda. Meeshaa maanta wax lasoo dhigay inay hore sii wadaan ayaan rajaynayaa Ilaah idankiis. Laakiin runtii challenge baa hor yaallo. Haddii wax qurux badan kaa horreeyey, waxaa weeye Dadku waxay kaa filanayaani waa wixii wax aad inaad meel moogtahay meel kale sii gaarto. Marka waxaan ka cabsanayaa, iyaguna cabsidaa inay qabaan waa laga yaabaa, laakiin haddana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay wixii qurux badnaa ee socday oo dhismahaas hadda la sheegay uu ka mid yahayna inay sii dhammaystiraan, wixii Wasiir Jamaal sheegay oo ay ka gaabiyeenna inay qabtaan, wax cusub oo kale oo ay la yimaadeen na inay ku daraan ayaan rajaynayaa Ilahay idankiis. Wasaaraddani waa wasaaradaha aas-aaska u ah qarankeena Soomaaliyeed. Waa wasaarad runtii meelaha aan ka xanuunsanayno mas-uul ka ah, meelaha aan ka xanuunsanayno meelaha ugu muhiimsan ayay mas-uul ka tahay. Waxaana rajaynayaa, hadda waxaan ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo sportska. Marka dhallinyaradu, qofka dhallinyarada ahay laba shay buu u baahan yahay: waa inuu waxbarasho helo, kadibna uu shaqo helo. Labadiiba qorshaheeda wasaaraddana loogu fadhiyaa. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa dalkeennu asaga oo isla socda inuu durbadiiba ka gudbi doono dhibaatooyinkana haysta. Mid ka mid a mashaakilaadka waaweyn ee hadda aan halkan ku arkayo waxaa waaye dhibaatooyinka soo noqnoqda ee abaaruhu ugu horeeyaan ee waddankeena haysta oo maanta taagan, xal waarana u baahan. Qayb xoog leh ayay wasaaraddan ku leedahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay qaybtaas sii horumariyaan wasiirada hadda yimid iyo mas-uuliyiinta kale sii joogay iyo khubaradaba intaba, haddii Ilahay yidhaahdo. Waqti badan oon kusii hadlo runtii ma hayo, laakiin wax badan oo sheega waa hayaa. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo aniga oo hadda maraya wasaaraddii afraad miya mise waa tii saddexaad, oon soo wareejiyo, mid kalena waa iisii dhiman tahay. Idinkana in badan baad fadhiisteen, meeshana waa kulayl. Waxaan ugu talagalnay inaysan 4 beri xil wareejintu aysan la dhaafin xukuumaddan, maadaama waqti badan inaga tegey, si shaqadii durbadiiba ay wasaaraduhu u bilaabaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa mar kale wasiiradii sharafta lahaa ee soo shaqeeyey, waana ku ammaanayaa. Wasiirada kalena mar kale waan u hambalyeynayaa iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Waxaan rabaa ugu soo runtii intaanan halmaan hadal kuma jire, aan rabaa inaan u duceeyo, ku ammaano, uga mahad celiyo ciddii naga caawisay, cid kasta oo dhismahan wasaaraddan qaybaheeda kala duwan iyo hay-adahan waaweyn ee la xiriiraba, cid kasta oo naga caawisay runtii waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inaan wada guulaysano kulligeen, waddankeenuna guulaysto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi ka socda dowladda dalka Maraykanka waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigan ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo hortabin oo ah deegaanada Somaliland oo ugu horeyso xiisad dhowaan ka dhacday deegaanadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Maraykanka. Wafdigaas ayaa waxay isugu jireen diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo akademiyada macadka daraasaadka sare ee Heritage, oo ah qeyb samafal ah oo dadka caawiya, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xog guud ka siiyey wafdigan ka socda dalka Maraykanka xaaladda ee doorashada dalka marayso iyo nidaamka dimuqraadiyadeed iyo dowladnimada hanaankeeda. Waxa uu madaxweynaha soo hadal qaaday in Somaliland ee cagaheeda isku taagtay, islamarkaana xilligan isku diyaar garaynayso doorasho ka dhacda Somaliland. Waxuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland wafdigan Maraykanka kala hadlay suurtagalnimada in beesha caalamka iyo wadamada reer Yurub ee aqoonsi siiyaan Somaliland, maadaama nidaamkii dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ay shuruudaheeda ay soo buuxisay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa uga xog warmay xaaladda guud iyo horumarka Somaliland ka jira, wuxuuna sheegay in iskaashiga shacbiga iyo xukuumadda Kala dambeeya, nidaamka dimuqraadiyadeedna uu yahay mid sarreeya. Wuxuuna sheegay in si nabadgelyaha xilalka laiskugu wareejiyo. Dhinaca kale, wafdiga ayaa waxaa madaxweynaha qaranka iyo shacbiga Somaliland ugu mahad celiyey sida qiimaha badan ay ugu soo dhoweeyeen Somaliland, waxayna sheegeen in ay bogaadinayaan nabadgelyada ay haystaan Somaliland. Balse wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen in labadii maalmood ugu dambeysay Somaliland ay ka taagneyd shaqaaqo ku aadan doorashada, iyadoo dibadbaxyo salmi ah ay ku baaqeen mucaaradka ay ka qabsoomeen maalintii Khamiista iyo Jimcada. Waxaana Somaliland xilligan ka taagan dibadbaxyo xoogan, islamarkaana shacabka ay soo abaabuleen. Si gaara ayaa dibadbaxa wuxuu ugu dhacay magaalada Hargeysa, magaalada Boorama, magaalada Burco, Ceere Gaawo iyo magaalooyin kale. Ugu yaraan 100 askari ayaa ku dhaawacantay, halka dhimashadana 10 qof ee kor u dhaaftay labadii maalin ee lasoo dhaafay shaqaaqooyinka ka taagan Somaliland. Wafdigan ayaa madaxweynaha ku amray in doorashada la dardargeliyo, waxayna sheegeen in Somaliland doorashadeeda xilliga la qabanayo la muddeeyo. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegeen in xukuumadda xilligan ay doonayso in waqti dheeri ay ku darsato muddo xilheenteeda, waxayna sheegeen in 13-ka bisha Nofembar wixii ka dambeeya aysan Muuse Biixi u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Muuse Biixi wafdiga kulamada ay qaateen ugu dambeyn ay kusoo dhammaadeen mid isfaham, islamarkaana xukuumadda lagu amray in doorashada ay dedejiso. Mucaaradka ayaa baaq nabadeed loogu diray in dhibaatooyinka iyo dibadbaxyada ay joojiyaan, islamarkaana dadweynaha ay kiciyeen ay dejiyaan. Somaliland ayaa xilligan waxa ay cagaha la gashay xilli doorasho, waxaana isku haya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iminka talada hayso.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa war cusub ka soo saaray ciidamo la sheegay inay ku labisan yihiin darayska ciidanka, kuwaas oo ku dhex lugeynaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan booliiska xilligan ay kala kulmaan ilaalada gaarka ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waa kan taliska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aalamiin. Maanta oo ah 13-ka bisha Agost 2022, waxaa noo qabsoomay shirka amniga caasimadda oo maanta goobjoog ay ka ahaayeen dhammaan taliyaasha qeybaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaasha qeybaha ee nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha degmooyinka nabad sugidda gobolka Banaadir. Si wada jir ah shirka waxaa u shir guddoominayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha NISA gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliya-xigeenada qaybta guud oo aan ka mid ahay. Shirka waxaa looga hadlayay wixii noo qabsoomay ama naga halaabay howlgalkii Samakaab ee usoo dhammaatay muddo bil ah iyo wixii noo qabsoomay. Runtii sida magaalada laga dareemayo, waxaa noo qabsoomay wax wanaagsan. Waxaa yaraaday dembiyadii magaalada ka dhici jiray. Waxaa wanaagsanaa wada shaqaynta booliiska iyo hay'adaha amniga oo runtii aan madaxooda wada shaqayntaas awgeed aan ku gaarnay muxuu ahaay amni wanaagsan oo magaalada laga dareemo. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay sugidda amniga, waxaa qayb ka qaatay go-aankii iyo hadalkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulay runtii si loogu talagalay oo fulay, oo culeyskii magaalada ay ku hayeen ciidan qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo yaraaday. Markaan aan ka soo gudbo intaas, shirka maanta waxaa la isla gartay in digniino laga soo saaro saddex qodob oo kale ah: kow, ciidanka hubaysan ee wata dharka shacabka ah ee suuqyada iyo waddooyinka caasimadda lugeynaya oon la aqaanin cid ay ka tirsan yihiin meesha ka socdaan, oo caqabad ku ah amnigii iyo bilicdii magaalada. Haddii la isku dayo in la qabtane lagala kulmi karo dhibaato shacabka soo gaarta. Waxaan uga digaynaa dadka hubaysan dharka shacabka wata ee magaalada dhex maraya inay iska daayeen oo qoryahooda guryahooda soo dhigtaan, hadday ciidan yihiin iyo haddaysan ahayn, si loo badbaadiyo bulshada. Annaga meelaha suuqa ah oo taagantihiin howlgal kama samayn karno.
Qodobka labaad waa istaafyada ay wataan xubnaha ka tirsan dowladda iyo dadkii hore uga tirsanaa oo keligood socda magaaladii, oo iyaguna lugeynaya magaalada iyagoo libisan ama hubaysan. Uma askarigaas waxaan u aqoonsanaynaa nin dembi ku jiro oo magaalada muxuu ahay caqabad ku ah. Marka waxaan codsanaynaa in ciidankaasi mas-uuliyiinta ay ilaaliyaan, ay la hadlaan oo dhaqdhaqaaqooda la xadido intii la xadidi karo. Qodobka saddexaad waa rag ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, wata gaadiid la midab ah gaadiidka dowladda, u soo istaaga maalmahan inay joojiyaan shaqooyinka dowladda, dhismo socota joojiyaan, fulin ay sameeyaan. Markaad fiirisane, muxuu ahaay, laga yaabo inay saraakiil kale iyo meel kale dhex gasho. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo baabuurtaas iyo ciidankaas, dadka iskale, saraakiisha iskale ha ka waantoobaan shaqadaasi noocaas aan loogu talagelin ku fulinayo. Ciday ku caddaato gaadiidkaasi, hadda qayb ka mid aan ognahay dadka iskale, ciday ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Mas-uuliyaddii ahaayaan iyo muxuu ahay darajada ay leeyihiin looma fiiri doono, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan codsanaynaa in amniga magaalada qof walba muxuu ahay uu qeybtiisa ka qaato wada shaqaynta. Ninka dembiilaha ah waxa dilayo, wax dhacayo oo dadka tuureynaya, midiya dadku dhacayo, wuxuu degan yahay gurigaaga ama guriga kugu dhegan. Fadlan la soo wadaag adeega gurmad ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si wax looga qabto dhibaatada uu shacabka ku hayo. Waa mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino adag ka soo saaray shakhsiyaad ku lug leh in ay wax u dhimaan bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu ka hadlay bilic soo celinta caasimadda dalka ee Muqdisho. Shirkadaha korontada bixiya caasimadda dalka ku sugan ayuu sidoo kale fariin digniina halkan uga diray. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waddadan waxay ku waa waddada leh labada buundo ee keligood ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan waa Beri iyo Xamar Jabjab maamulkooda iyo dadweynahooda waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taallo ka beddelaan. Sida ay u taallo waa si ceebeed, siday u taallo waa wax qashin iyo gudaafad ah. Dhiiqada iyo wasaqda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan waddada. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska. Maantay kuma taallo gobolka Banaadir oo dhan wadda foolxumada kala mid ah. Marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka beddelaana laga rabaa, oo nadaafadeedan isu xil saaraan, wasaqda ay ku soo fasaxayaanna ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtamayo, min maamul iyo shacab waa layskula xisaabtamaya arrintaas. Warkaan war sahlan maahna, ha fududaysanina. Ma aqbali karno waddo malaayiin dollar lagu bixiyey inay sidaas u taalla, ma aqbali karno. Marka aan u soo noqdo hawsha maanta aan u nimid, maanta waxaan u nimid in buundadan la dhiso oo dhismo fiican ay hesho. Dhismahaas waa dhismo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir. Waddooyin badanaa la dhisay, qaybo badan oo ka mid ah qaybaha danta guud ayaa la dhisay, laakiin buundooyinku ma helin dhismooyin. Maraan rabnay inaan arrintan shaqo ka qabanno mar sii horraysay, qolaan kula heshiinay, qoladii waa ku fashilmeen inay shaqadaas qabtaan. Maantay ma jirto cid aanu xil saarnay oo nooga wakiilah, annagaa gacanteenna ku dhisanayna. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacantooda ku dhisanaya iyo Sidaa darteed waxa lagu dhisayaahu waa canshuurtii laydinka qaaday, waxa dhisayaahuna waa maamulkiinnii. Marka ka ilaalsha wax alla wixii dacdarro iyo qaabdarro u keeni kara. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee konteynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraaya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaahuna ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkaanu uma adkaystaan baabuur xoog badan oo konteynar dhaadheer saaran yihiin in lagu jiido oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo ma loo adkaysan karo. Waxaa sidoo kalena aan loo adkaysan karin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, baalayaashan culayska badan oo buundada korkeeda inta la suray la isaga tegey. Baallooyinkaas marka waa in laga dulqaadaa buundada, deg deg looga dulqaado. Haddii aan laga dulqaadinna waa inaa tallaab deg dega laga qaadaa. Waxaa u xil saaran hawshaas waaxdeenna howlaha guud iyo maamulada labada degmo ee Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan aragnaa meel aan gacan ku dhisayno oo laba gacmood ama saddex gacmoodna lagu duminayo. Waxaasi marka wax la aqbali kara ma ah. Bulshada marka doorkooda inay qaataana rabaa. Buundada ayagaa le, waddada ayagaa leh, dhammaan goobaha danta guuda dadku ayagaa leh. Inay ilaashadaana laga rabaa oo ay maamulka ku soo wargeliyaan hadday wax dayac ah ama ku xadgudub ah ay arkaan. Waayo waa waxay wada leeyihiin in shakhsiyaad ay isaga tagrifalaan say doonaan ka yeelaanna wax la aqbali kara maha. Mudanayaal, waan idinkaga mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marweyn, waa idinkaga mahad celinayaa sida aad isu abaabusheen nooguna soo dhowayseen maantay degmooyinkiinna. Hase yeeshee waxaan in badan jeclaan lahayn inaad si gaara isugu xilqaantaan bilicda iyo nadaafadda degmooyinkiinna iyo waddooyinkoodaba, goobaha danta guud. Maamullada xil gaaraha ka saaran, dadweynahana xil gaara ayaa ka saaran inayan ku soo fasixin waxyaabaha wasaqda iyo dacdarrada ah waddooyinka. Arrintaas waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad dhibaato ugu ah deegaanka, aad iyo aad dhibaato ugu ah caafimaadka bulshada. Sidaa darteed laga bilaabo wakhtigan waa in olo ole lagu qaado magaaladan dhammaanteed. Waxaan ka rabnaa inay noqoto yacni muraayaddii dalka. Kama rabno meel dhiiqo iyo wasaq ay taal inay noqoto. Sidaa darteed degmo kasta maamulkeeda iyo shacabkeeda waxaa laga rabaa inay kula tartamaan degmooyinka kale sida ay u soo bandhigi lahaayeen bilic iyo nadaafad. Waxaad mooddaa meeshaan oo kale in la yidhi soo bandhiga foolxumo. Marka arrintaas ha la beddelo. Waxay maamulka iyo dadweynahaba ku tahay ceeb in aan maalin walba aragno foolxumaan sidaas u taalla. Marka waaxda yacni maamul gobolka Banaadir qaybta uga aadan, ama ha ahaato gaadiidka qashinka qaada ama aada baallada iyo waxyaabaha lamidka ah, diyaaru idin leeyahay. Kaalintiina guta si maamulka sarena oo kaalintooda ay u gutaan. Arrinta ku saabsan dhismaha waddada ama buundada aan idhaahdo, waxaa laga rabaa yacni shirkadda dhisaysa inaysan ugu dhaafsin dhismahaas muddo bil ah. Labada degmona waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan inta dhismahaasu ay socdaan, si buuxda inay ula shaqeeyaan si ay u suuro gasho muddadaas loogu tala galay oo ayaan la kulmin wax caqabad ah, hadday ahaan lahayd jidka la soo marsiinayo qalabka dhismaha iyo haddii ay jiri lahayd ama ay ku imaan lahayd caqabad nooc kastoo ay tahay.
Waa in loo fududeeyo, waa in lagala shaqeeyo, waa in gacan lagu siiyo. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waa noo furan tahay dhagax dhigii, waa noo qabsoomayaa haddii Alla idmo. Maantay ayuu noo bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa marka maantay marka uu noo bilowdo inuu noogu soo gebagabeebmo bil muddo ah, muddo bil ah gudaheed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si adag kaga hadlay dhibaatada ciidanka booliiska Somaliland ay dhowaan u geysteen shacabkii dibadbaxa ka dhigayay deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu si adag ula hadlay culimada Somaliland, isagoona sheegay in shaqadoodii ay gabeen. Waxauna sidoo kale sheegay in ciidamada booliiska ay arrimahaasi si weyn ugala wada xaajoon doonaan, islamarkaana ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda Somaliland. Waa kan mudane Maxamed Abiib oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigraagii halka fadhiyay baa ku haysan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay, inaad soo qabato, diriis ka dhigto. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qoysaskii ay ka dhinteen shacabkii sida xaqdarradaa loo laayey ee aan weli meydkooga laasin, oo ilaa iminka tiradaan hayno 7 marxuum ka kooban. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sareecana siiyo muwaadiniintii maad aragtay dhaawaca gardarradaa loo geystay oo 100 kor u dhaafay. Halkan mudanayaashii golaha wakiilada jooga, golahana waxaa la yidhahdaa golaha shacabkaa la yidhahdaa. In badan baa halkan kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo maad aragtay wasaaradaha iyo midna wakiilkamaha, shacabkay wakiilka yihiin. Dadka voicelesska ah tuulo kasta, gobol kasta iyo degmo kastay joogaan. Dalka waxaa ka dhacay banaanbax baa ka dhacay, banaanbax baa ka dhacay. Wuxuu ahaa intaanu aan xasuusto banaanbixii ugu weynaa ee jamhuuriyadda ka dhaca buu ahaa, ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saamaynta badnaa. Waxaa taa ka soo horjeeda inuu ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay awla dagaalameen sidii cadow dal soo galay loola dagaalamay. Ereyo kaloon ku cabiro garan maayo. Waxaase muhiim ah in aynu laba qodob dul istaagno. Kow, doorashooyinka iyo banaanbaxyada waddan ka dhacay ee laysku haystaa ma aynay la mid ahayn kuwii shalay, daraad iyo tii ka horreysaba dhex mari jiray, maxaa la yidhahdaa, dhinacyadii kala duwanaaya ee isku hayay siyaasadda iyo kuraasida dalka. Maxaa soo kordhay cusub? Maxaa soo kordhay oo cusub? Wax cusub baa jira dee. Waa mudaharaadkii dadkii ugu ballaadhnaa la dilay, waa mudaharaadkii dadkii ugu badnaa la dhaawacay. Kursiga laga wada hadlayaa waa kii maalintii Maxamed Xaaj Biraan Cigaal, Allah u naxariisto, uu joogay laga wada hadlayay wey. Ma kursigaa kursigii ka weynaaday? Waa maya wey, waa maya. Walaalayaal, innagu dalkan baan leenahay, dal kale melihi. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu walaalkaa quman yahayna waa inaad quweyso, markuu qaldan yahayna waa inaad qabato. Waaxdii fulinta ee golahan uu check and balanceska u ahaa wuu xadgudbay, wuu xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay qawaaniintii iyo dastuurkii dadkan ay dhigteen, xadkii loogu talagalay inay ku ekaadaan bay dhaafeen.
Habeenkii ugu dambeysay waxaad xasuutaan in banaanbaxa la fasaxay oo la yidhi xaruntiina ku qabsada xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, UCID iyo Waddani. Dadka dhintay 100 mitir oo square oo xarunta, maxaa la yidhahdaa, loo asteeyey ayay ku dhinteen. Inta ku dhimatay magaalada Hargeysa, qof ku dhintay madaxtooyada horteeda iyo golaha wakiilada hortiisa iyo Dahabshiil hortiisa midna ma jiro, oo laga celinayey meherad ganacsiyo weyn laga celinayay oo halkaa lagu dilay ma jiro. Mid xarun dawladeed laga celinayay halkaa ma jirto. Dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyooyada daawateenna dad shacaba oo aad iyo aad u dadnimo badan. Waxaan arkayay inaan sidii markii la weeraray, ciidanku weeraray, calankii jamhuuriyaddu kor hayaa oo dhulka ciiddu ka ilaalinaya. Qof wax tuuraya maanaan aragno, laakiin intaa waxaa la arkayay ciidan rasaas noolnool maraya. Waxay horta dhacdadii maalintii dhaweedaa fashilisay banaanbixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen, ay yidhahdeen rasaas nolol maanaan adeegsan, kanaa buriyey oo been ka dhigay. Maxaad u fasaxaysaa haddii dadka la laynayo? Maxaad u fasaxaysa madaxweynaha? Uu hadlay habeenkii dhawitoole 28 daqiiqaan daawada anigu. Waxa ka daraba magac bixinta anigu magacaan u bixiyo 28-ka daqiiqo oo bal hortoo Daahir Riyaale daawada iyadoo banaan bax dhacay. Markuu hadlayay Daahir siduu hadlay, markuu banaanbaxu dhacay siduu hadlay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore, siduu hadlay waa garanaysaa siduu hadlo. YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Annagu saaka inaan tacsidaa dirna halkan iskugu nimidnay. Waajibka wixii laga qabanaya ee golahayagii qabsanayana golahayagiiba u taallaa. Haddaanu qabsanayno mudanayaashii lasoo doortay aanay qabsanayna, waa la weydiin doonaa. Ilaahay baa la xisaabtami doonaa, ayaa la xisaabtami doonaa. Waxaase meel taalla, innagu dalkan maalintii la abuuraya meel baa laga keenay. Waxaa laga keenay meel bilaa nabadgelyaa, waxaa laga keenay meel aanu qofna sharaf lahayn, waxaa laga keenay meel aan madaxweyne jirin, waxaa laga keenay meel aan suldaan jirin, waxaa laga keenay meel aan sheekh jirin baa laga keenay. Meel uu ninka daydagii ugu sarreeyaa laga keenay ee qoriga sitee dibjirkii. Dowlad dhis baa lasoo maray. Maanta halkaan taaganay waalkii waxaan rabaa indhihiina inaa kusoo jeedisaan. Halkaynu ku soconnaa meel wanaagsan maaha, meel wanaagsan maaha. Wixii ku xigay waa xalay dadkii la laayay laleeyahay cid layse lama garanayo mooyaantii baa bilaabatay, soo maha? Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacabo tahay, dhammaantiin waxa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxaa cusubay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraa la dagaalana, hadduu waxaasi ka iman lahaa, waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashuu cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay, xorriyad baan u dagaalanay, ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan, maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been behed? Waxaad ka shaqaynaysaa beenin iyo waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shir deg dega oo looga hadlayey sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo xogo laga helay Al-Shabaab dhibaatada ay u geystaan shacabka halkaasi ku sugan. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi waxyaabaha looga hadlay.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Agost sanadda 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Itoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iska kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona ciribtiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba diyaar u tahay sida loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay garabka bulshada oo muhiim ah. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha ahmiyadiisa koowaad uu siinayaa, mudane Cabdicasiis Laftagareen, in runtii hay-adaha amniga la xoojiyo lana dhiirigeliyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni, isku furista wadooyinka oo runtii abaaraha hadda taagan ay qeyb ka tahay sida la aaminsan yahay amni darada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si looga baxo amni darada, waxaa muhiim ah in bulshada iyo hay-adaha amniga ay iska kaashadaan xaaladda amniga guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, xogaha rasmiga ahna ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu faray saraakiisha qeybahooda kala duwan, ha noqdo kuwa ciidamada xoogga dalka, ha noqdo booliiska, ha noqdo nabad sugidda, ATMIS iyo Sector 3 oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, sida u dhaqsiyaha badan howlgallada socdo oo runtii lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed la dardargeliyo lana soo ciribtiro meel walba ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay si buuxda la wareegeen deegaano dhowra oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi waxay sheegeen in ku dhowaad 10 tuulo ay Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana la wareegaya deegaanadaasi oo ku dhow degmooyinka Maxaas iyo weliba Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Faysal Cabdifaarax ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan haya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalku ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan oo ahaa kuwo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada dowladdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen qeybo kamid a gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inay howlgalladan kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen in muddo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee NISA, ciidanka booliiska Hirshabeelle iyo xubno ka mid ah dadka deegaanka oo is abaabulay ayay saraakiishu sheegeen in si wada jira ay howlgalkan uga qayb qaateen, islamarkaana ay dib ugala wareegeen deegaano cusub dagaalamayaasha Al-Shabaab, deegaanadaas oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaatooyin xoogan ku hayay shacabka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ku sugnaa ama ku dhaqnaa qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in ku dhowaad 10 deegaan ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guddoomiyey shirka golaha loo dhan yahay ee golaha oo looga hadleeyey arrimaha dhowr ah. Shirkan ayaa waxaa diradda lagu saaray amniga gudaha magaalada Jowhar iyo sida Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Bahje Cabdilaahi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoonshay shirka guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee tiirarka siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda. Kulankan ayaa looga hadlay xaqiijinta nabadgelyada caasimadda oo wax badan laga qabtay iyo howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta qaabdhismeedka hay-adaha garsoorka, dib u howlgelinta iyo geedi u socodka dhismaha golayaasha deegaanka. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyay dhammaan guddi hoosaadyada golaha wasiirada iyo howlwadeenada madaxtooyada ee tiirarka siyaasadda loo dhan yahay iyo amniga iyo cadaaladda oo aada iskugu hoolay qabsoomidda shirkan iyo dabagalka fulinta qodobada lagu balamay.
Booliiska Canada ayaa ku raajooga muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhac iyo dil loogu geystay gudaha dalkaasi. Booliiska ayaa sheegay in dhibaatadaasi ay dhacday 9 saac iyo 15 daqiiqo habeennimo maalintii Khamiista ahayd. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Booliiska magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa shaaca ka qaaday in qof Soomaali ahaa oo lagu dilay weerar lagu qaaday qabuuro lagu aasiyey dad Soomaaliyeed uu ahaa qofkaas weerarka lala beegsaday Ayuub Xirsi Cali oo deganaa magaalada Berna ee gobolka Ottawa. Booliiska ayaa sheegay in toogashadu ay ka dhacday qabuuraha Richmond Hill ee abbaar ahaan markay saacadu ay ku beegnayd 3:15 galinkii dambe ee maalinkii Khamiista ahayd, kadib markii qof Soomaali ah halkaas lagu aasiyey islamarkaana aaskiisa lasoo gabagabeeyey. Ayuub ayaa ka qeybgelayay aaska Gidiid Maxamed oo lagu toogtay islamarkaana lagu dilay goob bannaan ah oo uu ka qaxweynayay maalintii Talaadada ahayd, sida ay xaqiijiyeen booliiska magaalada Toronto. Waxaana ay intaasi raaciyeen in ay dilkaasi ka dambeeyeen saddex qofood oo la tuhmayo in ay ka mid ahaayeen dadkii dilka u geystay Gadiid. Dhinaca kale, dambibaarayaasha ayaa rumaysan in weerarka lagu qaaday Soomaali ku sugnaa qabuuraha oo ahaa mid si gaar ah loo beegsanayay weliba Ayuub, sida ay saraakiishu sheegeen. Ayuub ayaa isbitaalka loo qaaday isaga oo xaaladiisu ay aada u liidato, waxaana uu geeriyooday wax yar un kadib markii isbitaalka la dhigay. Nin kale oo Soomaali ah islamarkaana da-diisa lagu sheegay 27 jir ayaa isagana isbitaalka weli ku jira, isagoona xaaladiisa uu ahaa dhaawac ahaan mid halis ah. Booliiska ayaa sheegay in dambibaarayaasha ay ogaadeen in saddex qof oo la tuhunsan yahay ay dhammaantood rag ahaayeen oo ay ku carareen baabuurka loo yaqaano South, iyaga oo ku safray dhanka wadada Stadland Street, waxaana ay xirnaayeen, sida booliisku ay sheegeen, funaanado madaxa koofiyad ku leh iyo maas.
Khilaaf culus ayaa hareeyey natiijada doorashada dalka Kenya, xilli weli ay ka socoto gudahaasi dalkaasi tirinta codadka. Raila Odinga oo ah musharax madaxweyne iyo William Ruto ayaa si weyn ugu tartamaya ama ugu loolamaya tirsiga codadkan oo midba midka kale uu ka hormaraya saacadba saacadda ka dambeysa. Wararkii ugu dambeeya doorashada, Sandheere ayaa isha ku hayay.
Dalka Kenya ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socotay tirada codbixiyaasha Talaadadii ka dhacday, waxaana xilligan lagu mashquulsan yahay tirinta codadka, iyadoona xarumaha guddiga doorashooyinka xilligan oo buuq iyo sabaxan hareeyey. Natiijada codadka ayaan weli lagu dhawaaqin, laakiin dadka qaarkii ama siyaasiyiinta ayaa si hordhac ahaana usii saadaalinaya cidda loolanka ama doorashada ku guuleysatay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo Raila Odinga oo ah mucaaradka ugu weyn Kenya ayaa xilligan doorashada isku haya, loolan adagna oo ka dhexeeya. Isagoo aan wax cad haynin ayaa guddiga doorashooyinka waxa ay dadka qaar ay ku eedeeyeen in ay iska mala abaalayaan, islamarkaama natiijooyin hordhaca ee warbaahinta ama social media ay ka sheegayaan. Waxayna guddiga ay baaq u direen dadweynaha in ay isdejiyaan, islamarkaana ay guddiga doorashooyinka Kenya ay ka warsugaan doorashada iyo habka ay u dhaceyso. Guddiga doorashooyinka ayaa qeybo ka mid ah Kenya cabsi ba'an uga cararay, islamarkaana waxa ay degeen magaalooyinka iyo caasimadaha oo faras magaalada u ah dalka Kenya, iyagoona ka cabsi qaba in codadka qaar laga shubto, islamarkaana halkaa lagu carqaladeeyo ama nafsad ahaantooda in naftooda dhibaato lasoo gaarsiiyo. Tirada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka weli maysan shaacinin, balse musharaxa ugu dhow ayaa 50% waxa uu ka hooseeya midka codadka 51% ku sareeya. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradka ninka ay ku tashanayaan Raila Odinga oo xilligan natiijadiisa ay tahay mid sare usoo kacaysa, halka maalmihii lasoo dhaafay codadka uu ku horeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaas William Ruto.
Amniga guud ee Kenya ayaa waxaa sugaya ciidamada amniga ee dalkaas, waxaana dadweynaha lagu amrayaa in codkooda si nabadgelya ay u dhiibtaan. Howlgallo joogta ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dalka Kenya, kaas oo looga gol leeyahay in doorashada amnigeeda la adkeeyo. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in xisbiyada ay isdejiyaan, islamarkaana cod ahaan ciddii ku guulaysatay ee guddiga gadaal kaga soo dhawaaqi doonaan. Maqnaashaha saraakiisha lagu waayey booliiska qaar oo halkaa laga afduubtay ay sheegeen in ilaa iyo hadda halka ay ku sugan yihiin aan la ogeyn, waxaana guddiga doorashooyinka xilligan soo wajahay welwel ku aadan in nafsadooda dhibaato ay soo gaarto. Dalka Kenya ayaa waxaa saddexdii maalmood lasoo dhaafay ka socotay doorashada madaxweynenimo, waxaana doorashadaas ku hingoobay ama iskaga haray madaxweynihii iminka talada hayay ee Uhuru Kenyatta, waxaana loolanka adag oo u dhexeeya William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, iyo xisbiga mucaaradka ninka ay ku tashanayaan ee Raila Odinga.
Dukumentiyo rasmi ah oo in badan lagu raajoogay ayaa laga helay guriga uu ka degan yahay gudaha dalka Maraykanka madaxweynihii hore ee dalkaasi, mudane Donald J Trump. Saraakiisha FBI da Maraykanka ayaa horey u codsaday in loo ogolaado in baaritaan rasmi ay ku sameeyaan hoyga gudaha dalkaasi uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi. Faahfaahin warkan ku saabsan Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya.
Hay-adda FBI da Mareykanka ayaa ka heshay guriga madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump dukumentiyo lagu calaamadeeyey inay yihiin sir qaran oo la ogol yahay kaliya inay arkaan dad kooban, sida ku xusan qoraal loo ogolaanshaha lagu siiyey hay-adda baaritaanka ay ku sameyneysay guriga madaxweynihii hore ee Mareykanka, iyagoona garsooraha maxkamadda la wadaagay oo amarkan u saxiixay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa muujinaya in saraakiisha FBI da Mareykanku ay soo heleen islamarkaana ay ka heleen guriga madaxweyne Trump ilaa iyo 11 diiwaan oo macluumaad sir ah oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda in dad badan ay ogaan karaan. Waraaqada diiwaanka ee maxkamaddu ay u gudbiyeen saraakiisha FBI da Mareykanka kadib markii ay baaritaanka sameeyeen. Saraakiisha FBI da ayaa markii hore waxa ay maxkamadda ka codsadeen ogolaanshiyo si ay baaritaan u sameyn karaan. Kadib markii ay baaritaan sameeyeenna, waxa ay maxkamadda la wadaageen macluumaadkii ay kasoo qaadeen goobtii ay baareen si ay u caddeeyaan wixii ay ka heleen goobta baarista. Diiwaanka sirta ah ee la helay islamarkaana laga helay guriga madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ku jira kuwo lagu diiwaan geliyey inay yihiin sir iyo kuwo macluumaad ah, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin sir qaran. Maxkamaddu ma bixin wax faahfaahin oo intaas ka badan oo la xiriirta nooca macluumaadka ku jira diiwaanka sirta ah ee laga soo qaaday guriga madaxweynihii hore ee Mareykanka. Madaxweyne Trump oo bayaan soo saaray Jimcihii shalay ahayd ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhammaan macluumaadka lasoo qaaday ee gurigiisa laga helay ay ahaayeen kuwo lasoo saari karo islamarkaana aan sir ahayn oo la shaacin karo. Waxa uu sheegay in dukumentiyada uu ku wareejin lahaa haddii ay weydiiyaan waaxda cadaaladda ee Mareykanka.
Dowladda Imaaraadka ayaa gargaar gaaraya 1.2 milyan waxa ay soo gaarsiisay gudaha dalka. Shixnadan ayaana laga soo dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Baaji Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Markab laga leeyahay dalka Imaaraadka oo sida in ka badan 1000 tan oo raashin ah iyo gargaar ah ayaa Soomaaliya soo gaaray si uu u taageero malaayiin qof oo ay saameeyeen abaarihii ugu xumaa ee dalka ka dhacay dhowr iyo toban sano. Shixnadan oo ah mid aada u muhiim ah ayaa laga soo dejiyay dekada magaalada Muqdisho. Hay-adda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay in sahaydan loo qeybiyo qoysaska dhibaateysan iyo dadka barakacayaasha ah. Gargaarka ayaa lagu taageeri doonaa ilaa 2.5 milyan oo qof oo ay saameeyeen abaaro ba'an oo ka dhashay roob la'aan 3 xilli oo xiriir ah. Gargaarkan ayaa yimid bil kadib markii Imaaraadku uu dalka u soo diray markab sida 572 tan oo sahay cunto ah. 1 milyan oo qof ayaa hadda dalka ku barakacay abaarta ba'an tan iyo bishii Janaayo 2021-kii, sida ay muujinayaan tiro koob ay Khamiistii soo saareen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo hay-adda Norwegian Refugee Council.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Rice xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, waa kan soo saaraha xubinta waryaheena Maxamed Bibay. Kulanti
Wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamayaa in waqtiga kan xaadirka ay kooxda kubadda cagta Bayern ay doonayso in ay dib ugu celiyaan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Laacibkan u dhashay dalkaasi Germany ee Kai Havertz ayaana markaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka uu aadka u aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel, kaasi oo marka uu ku tilmaamayo inuu yahay xidig aad ugu firfircoon qaybta weerarka. Sidaas darteedna waxa ay sheegeen xagaagan inaysan suurtagal markaa noqon karin, balse kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ka damacsan arrimaha ku aadan xidigaasi Kai Havertz inay u adeegsadaan qaybtooda weerarka, kadib markii kooxda uu isaga dhaqaaqay xidigoodii hore ee Robert Lewandowski oo xagaagan markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Sida ay daawacayaan qaar ka mid ah warbaahinada waddankaasi Isbaanishka, waxaa la leeyahay baryahan buu waxaa soconaya sheekooyin ku aadan in xidiga Aubameyang ay suurtagal tahay kulaabashada horyaalka Premier League, maadaama xilligani dalab uu kasoo gaarayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalkaasi. Ninkan u dhashay dalkaasi Gabon ee Aubameyang ayaa aad ugu raaxaysanaya waqtiga uu ku haysto kooxda kubadda cagta Barca, isagoona laacibkani marka uu ka mid yahay xidigaha sida weyn marka kaga dhex muuqanaya mustaqbalka kooxda Barcelona. Waxaana shaki xoogan mustaqbalkiisa la geliyey kadib imaanshihii Robert Lewandowski kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Barca ayaa dhankiisa sheegaya in ciiraankani uu yahay mid ku wanaagsan in waqti kale la siiyo in uu kooxda marka uu la sii joogo. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray sheekooyinka ku aadan in Aubameyang markaa uu kursiga keedka kasoo muuqan doono kadib imaanshihii Robert Lewandowski, balse waxa uu tilmaamayaa in weeriyaankani u dhashay dalkaasi Gabon ee Aubameyang inuu ka mid yahay xidigihiisa dahabiga uu aadka marka uu dooniyo inuu adeegsan doono xilli ciyaareedkan cusub horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Sidoo kalena wada shaqayn xooggan ayaa markaa laga doonayaa xidigaha weerarka sida Aubameyang iyo Robert Lewandowski. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kale uu tilmaamayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Barca uu arrintaasi uu kala hadlay, iyadoo markaa la hakin doono dalab walba ee laga soo gudbin doono xidigan reer Afrika ee Aubameyang. Kadib markii maalin ka hor tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uu markaa hordhigay maamulka kooxda kubadda cagta United ka suurtagalnimada ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea Hakim Ziyech markaa inuu usoo dhaqaaqo stadiyaha Old Trafford. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United waayahanba ay ku dhex meereysanayeen dhinaca suuqa, haddana ay kusoo guuldareyseen dhowr dalab ay markaa ay doonayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dalabkiisa ku aadanaa Hakim Ziyech waxa uu cadaadis xoogan kala kulmaya madaxda sare kooxda kubadda cagta United, kuwaasi oo markaa aanan u cuntumeynin sheekada ku aadan in Ziyech markaa uu ku yimaado stadia Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa muhiimad gaar u aragtay dhowr dalab, kuwaasi oo kale ah xidiga ka tirsan kooxda Barcelona ee Sergino Dest iyo sidoo kale xidigaha kale ah ee Mauro Icardi iyo Timo Werner oo markaa isna macasalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigo kale aad u fara badan ayaa Manchester United markaa shaabada ay saaraysay, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa u arkaya in ciiraankani uu yahay ninka kaliya ee markaa imaan kara sida ugu fudud ee stadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama in muddo ay aad u baadigoobayaan xidiga Antonio u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Ajax. Balse wax weyn ayaa iska bedelay kadib markii cadaadis xoogan uu kala kulmay maamulka Manchester United. Sidaas darteed waxaa muuqanaysa in aysan marka rumoobi karin Erik ten Hag riyadiisa ku aadanaa in Hakim Ziyech markaa uu kula soo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraankan Marcus Rashford ayaa labadii maalmood ugu dambeysay waxaa dalabyo kasoo gudbinayay dhowr kooxood ee ka tirsan tartamada qaaradda Europe, laakiin Paris Saint-Germain ayaa ah kooxda kaliya markaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aad u xiiseynayaan dalabka ku aadan xidigaasi Marcus Rashford in markaa ay geeyaan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Balse warbixino kala duwan ay qoreen majaladaha qaaraddaas Yurub ayaa qoraya in Paris Saint-Germain muhiimadeedu ay tahay inay ka dhaadhiciyaan marka hore in ciiraankani uu aqbalo suurtagalnimo ku aadan in Paris Saint-Germain marka uu kusoo biiro, ayadoo PSG ay markaa diyaarinayso ololo cusub in marka ay ka sameeyaan dhinaca suuqa, taasi oo ay markaa suurtagal ay ka dhigi karaan inay gacanta kusoo dhigaan xidigaasi Marcus Rashford. Sidoo kalena waxay filayaan in saacadaha soo socda ay soo gabagabayn doonaan heshiiskoodii PSG ay ku doonayso xidiga Fabian Ruiz, ka oo markaa kasoo ambabixi doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Napoli. Laakiin Erik ten Hag oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa sheegay in Marcus Rashford uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin stadia Old Trafford. Ogow, PSG agaasimaheeda waxa uu tilmaamayaa in rajo wanaagsanba ay ka leeyihiin in ay sii wadi doonaan qorshaha ku aadan dalabka Marcus Rashford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macna Pep Guardiola, ayaa ka hadlay mustaqbalka xiddigan u dhashay dalkaasi Portugiiska Bernardo Silva, kadib markii maalmahan bal saadaalinaya in ciyaaraanka uu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishka. Balse Pep Guardiola wuxuu leeyahay: anigu muhiim gaar ayuu ii yahay ciiraankani Bernardo Silva, waa laacib aan ku kalsoonahay 100% inuu kusii sugnaan doono staadiga kooxda. Mana jirto sheeko ku aadan inaan xilligani ka maarmi karo haddii la iisoo bandhigo dalab ku aadan xiddigaasi Bernardo Silva. Waxaana uu sheegayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City arrintaasi aan la socodsiiyey, waxaana uu sheegay in Bernardo Silva uu kooxda muhiim u yahay waqtiga kan xaadirka. Dhowr ciyaartooy oo horey ugu soo ciyaaray mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ilaa iyo hadda waxa ay la yaaban yihiin qorshaha ku aadan Bernardo Silva, xiisaha kooxda Barcelona. Balse hadda waxaa la leeyahay, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester City markaa ay lumisay dhowr xidig oo aad u muhiimsan oo ay ka mid yihiin Raheem Sterling oo ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, Gabriel Jesus oo isna markaa u dhaqaaqay Arsenal, ninka lagu magacaabo Zinchenko isna markaa u dhaqaaqay isla kooxda Arsenal. Waxaana hadda lasoo warinayaa sheekadana soo cusboonaatay ee ku aadan xiddigan Bernardo Silva inay markaa luminayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Shakhsiyan Pep Guardiola wuxuu tilmaamayaa in Bernardo Silva uusan milna kaga dhaqaaqi doonin xagaagan, waxaana uu doonayaa xilli ciyaareedkan cusub 2022-2023 in ciiraankani la doonayo inuu cadaradiisa uu kusoo muujin doono horyaalka Premier League. Xiddigani Bernardo Silva ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City kula guuleystay 11 koob tan iyo markii uu kusoo biiray sanadii 2017, waxaana heshiiskiisi sii socon doonaa tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2025. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Guud ahaana khiyaartana daawanaysaa, waa nagintaa warkii aad kala socoteen Rice TV. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xigaa, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.